Soo dhawaada saaxiib yaal, magacaygu Cabdicasiis Darwiishka, halkaad naga daawanaysaana waa Shaki Production. Inta badan haddii waad Shaki Production aragto, waxaad uga barateen waa soo tabinta madadaalooyin, dhaantooyin, heesooyin iyo weliba dubista muuqaalo tayadoodu sarreyso. Haddaba taa mid ka duwan ayaan caawa halkan idinku haynaa. Bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed waxaan ugu talagalnay inaan idiin soo diyaarino challengeyo kala duwan, kuwaas oo lagu kala qaadan doono abaalmarino. Challengiga koowaad caawa waxaa ciyaari doona gabdhahan iga dambeeya oo shan gabdhooda. Challengigani wuxuu ka koobnaan doonaa giimam. Marka hore shantooda ayaa wada ciyaari doona, qof ay kamid ayaa hadhi doona, halka afarta kale soo hadhana ay fursad u haystaan inay team teams ka dhigaan, kabacdina ay halkaasi ku loolamaan ama ay ku tartamaan. Challengigani maaha mid qalalan, wuxuu leeyahay abaalmarin. Abaalmarintaasina waa abaalmarin lacageed oo markaasi ka kooban lacag waa 2000 oo bir. Diyaar ma tihin? Waayahay, challengega intaana bilaabin ka hor gabdhahani waxay bari doonaan magacyadooda iyo mid walba tartankan waxay ka rajaynayso. Soo dhawaada. Magaca?
Magacayga Badrawey, insha Allah inaan guuleystaa rajeynaya.
Waan dhawahay, magacayga waa Daa'uus, waxaan rajeynayaa inaan guuleysto.
Magacaygu waa Hani, waxaan rajaynayaa inaan guuleysto oon 2000 gacanta ku dhigo. Haddaan dhacana waan galaa.
Magacaygu waa Firdowsa, waxaan rajeynayaa inaan guuleysto sidoo kale anigan.
Magacayga waa Faadumo, waxaan rajeynayaa inaan guuleysto oo 2000 gacanta ku dhigo.
Anaa iskale ma jirto.
Challenge-ga koowaad ay gabdhahani ku kala baxayaan si mid kamid a ay u hadho, waxay ku kala bixi doonaan waa caagadan. Caagadani waa taqaanaan awoodda ay leedahay, challenge-yada ugu waaweyn dunida laga ciyaaray ka mid tahay. Qof kasta wuxuu haystaa 10 jeer inuu tuurto. 10-kaa jeer dhibcaha uu ka keensado ayaa uu iska leeyahay. Si tartanku inoogu bilowdo, waxaan u yeedhayaa gabadha koowaad oo dhanka midigta ay joogta. Bedra, soo dhowow. Waayahay Beder, soo dhowow. Gabadha ugu horta challenge-ga lagu bilaabaa tahay. Caagadan ku hor taalla waxaad leedahay 10 jeer ayaad tuuraysaa. 10-kaas jeer inta aad istaajiso baad leedahay. Haddii ay dhacdo aniga waxba igama gelin. Diyaar baa tahay sooma? Waa isku kalsoontahay sooma? Si fiican sooma soo afurin? Bilow. Kuu bilowday. Kow. Haye, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Isdeji, laba chance baa haystaa.
Marxaba.
Hey. Sagaal, last chance.
Waa aakhir marra.
وآخر مرة.
Bismillah.
Ay. 10. Saddex jeer ayaa istaajisay. Waa fahamtay. Waxaad rajeynaysaa kuwa kale inay mid kasta laba iyo hal iyo wax ka dhigto.
Ama sifir ba noqdaan.
Ay sifir noqdaan.
Akiid.
Waayahay, ganacsato, diyaar baa tahay sooma?
Diyaar baan ahay.
Waayahay, caagadda 10 jeer ayaad leedahay. 10-kaa jeer wixii aad istaajiso ayaa uu gamekana noqonayaa dhibcaha aad ka tirsatay. Bilow.
Tobanka inaan wada istaajiyaan rajeynaya.
Kow. Hey, weli sagaal kala hadhay. Welweli, sagaal baa hadhay, waad baranaysaa. Labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Isdeji, waad haysaa saddex jaanis oo kalaa dhiman. Sideed.
Ama waxaas dhan anu maba ridin ba.
Yaa riday? Sagaal. Hey. Bidixda wareejisa op. 10 jaanis laba ka mid ah ayay istaajisay, sideedda kalena way dhaceen. Hani, xaggan caagadda adiga ku taallaa, waxaa lagaa rabaa 10 jeer inaad istaajisto. Khibradaada, awooddaada isticmaal.
Sax.
Anigu waxaan u baahanahay 10 jeer. 10-kaa jeer wixii aad ka istaajiso ayaa dhibcaha u yihiin. Bilow.
Horta caagadda waaba la dhoociyey, miska caadiba?
Caadi, caagadda waxba ma qabto, marmarsi ay ku bilaabin.
Lacagta sugan ayaga.
Waa lacagta iska dhowaan baad qaadan doontaa ayda, iminka maaha, waa lacag weyn.
Ha, ma dhan tahay?
Waa dhan tahay.
Waxba kama dhinna.
Waxba kama dhinna.
Haye.
Waad guulaystaad noqon kartaa.
Sax weeye. Ma bilaabaa?
Bilow. Ah, bilow. Kow. Haye.
Okay, haye.
Haye. Labo.
Afar dhadee.
War laba ku waday wada, labadana khatar. Saddex, saddex, afar.
Wallaahi wadnaha sii booday bas.
Shan, lix, toddoba. Saddex chance baa hadhay. Toddoba, sideed, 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 dhaqso, waxba xisaabtaa ku taalle. Sagaal, 10. Lix jaanis ayay istaajisay. Waxaad moodaa inay tahay qof wax badan ka fahansan sida caagadda loo ciyaaro. Waayahay, Firdowsa, naag nool, caagaddan adiga ay ku maraysaa. Waxaan u malaynayaa tiimkii ka horrey waa dareentay siday u ciyaarayeen. Khibradaada me adoon ciyaarin baa laga yaabaa inaad badiso. Khibradaada gaasho. 10 jeer baan kaa rabaa. 10-kaa jeer intaa istaajiso ayaa aniga muhiim ah. Bilow.
Bismillah.
Kow, kalsooni ku ciyaar. Labo, saddex, afar. Haye, mar dhow istaagi doontaa. Wad. Shan, lix. Si degan u ciyaar, waad istaajin kartaa.
Soo qabsatay.
Hadda waad Degdegaysaa, waad degdegaysaa.
Wada soo qaybsatay wallahi.
Haye, shan baad maraysaa, waad degdegaysaa.
Ya.
Haye. Okay, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Saana ku weligaa ku ciyaar. Afar jeer ayay istaajisay.
Wallahi istaajisay.
Waxayna inoo sheegtay inaysan weligeed ciyaarin.
Wallahi weligeed
Ma aamina. Kow, labo, saddex. Okay, confidence. Afar, hay, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Last chance. Waa dadaashay, meel adag baad ka soo rogtay. Hey, last chance. Saddex chance ayaas. Okay, 10. Faadumo waxay ciyaartay gamekii u dambeeyey, saddex jeer ayay saxday. That means laba qof oo ka mid ah ayaa min saddex keenay, laakiin muhiimaddu inaan kala saarna ma sababtoo Daawus ayaa laba keentay. Gameka saas Daawus ayaa uga baxsa. Maca salaama, Daawus.
Next time, insha Allah. Next time waa soo laaban.
Waayahay, gameka kii labaad, qaybtii labaad ayaan geli doonaa. Daawus ayaa gameka ka baxday oo markaas halkaa ku hadhay. Afartan gabdhood ee soo hadhay qayb waxay ciyaari doonaan team up. Gamekoodu wuxuu sabab u noqon doonaa inay laba kamid ay guulaystaan, laba kamid inay saas ku guuldaraystaan. Haddaba waxaan u yeedhi doonaa Daawus, maynaan ka maarmin. Mar kalaan rabaa inay halka timaado si ay magacyadan inoogu kala saarto. Laba kastoo is raacana tiimkani, laba kastoo isku magaca tiimkani way isu jiraan, laba kastoo yacni dhinac wada maraan idhaahde way isu jiraan. Maxaad rajeynaysaa inay labo
Inay wada guuleystaan.
Waayahay, bilow. Okay, may dee labada magac qaadate.
May labadan baa leediin.
Adigu labadanaad leedahay, fur.
Naag nool ya aniga.
Labadiina.
Waan is rabnay awalba.
Hay. Labada naag. Waayahay, Firdowsa iyo Bedriya, Faadimo iyo Hani. Gameka koowaad wuxuu weeyaan waa beentii ayaa la ciyaaraya. Waaya, diyaar baa tii soo maa? Marka waxaan u baahanahay labada qof ee aad rabtaan inay idin kala tartamaan tashada halkaas soo istaajiye.
Annaga Faaduma noo tartamaysa.
Labadan weli way murmayaan, wax isku raacan garan maayo shiiya.
Diyaar baan tihiin Badriye, Faadimo? Waayahay, geemka sharcigiisu wax weeyaan labadiinanu bes inaad tartantaan, saaxiibadiin waa inay geemka ka aamusaan, waa inay idinka warsugaan. Abaalmarinta iyo yacnihii kiina guulaystoon bay u hambalyayn doonaan, labada kalena murugo habsiinay siin doonaan. Waayahay, xarafka aan raba inaan hadda idiin soo qabto waxa weeyaan 1 daqiiqo oo keliya ayaad ku tartamaysaan. Halkaa daqiiqo ayuu geemku marka waxaan kuu bilaabayaa, waxaan idiin bilaabayaa markuu qof sheegaya magaalooyinka, laakiin too ka hor isma bilaabanayo. Waayahay, xarafka ca ka kaca magaalooyinka Soomaalida imise magaalaad ka sheegi kartaa?
Waxaan ka sheegi karayaa afar.
Afar. Adiguna oo xarafka ca?
Shan.
Shan. Waa beenteed. Waayahay, ayagoo ku bilaabatay Faadumo, shan magaalo oo xarafka ca ka kaca.
Oo magaalooyinka Soomaalida ka mid ah.
Soomaalida degta, haa.
Cerigaabo.
Ceerigaabo. One minute.
Cerigaabo. Cerigaabo.
Wad wad, way badan yihiin, soo jeeso. Ceerigaabo, Sanaag, xarunta gobolka Sanaag. Ay.
Cerigaabo.
Ma yara hadda.
Cerigaabo.
Magaalada Ceerigaabo.
Camuud.
Camuud ma Camuud jaamacad baan la
Way iga soo baxday.
Hey.
Ma garanayo.
Yeah.
Ma garanayo, waan hadhay.
Waayahay, challengegaas sidaas waxaa ku guuleystay team Badriya. Waayahay, waxaad imisa magac baad ka sheegi kartaa? Imisa yacnihii marka la joogo Soomaalida dowladay leeyihiin, soo ma dowlado, dowlad goboleedyay leeyihiin, magacda madaxweyneyaasha Soomaalida imise magac baad ka sheegi kartaa?
Afar.
Adiguna Badriya, afar madaxweyne gabadhan qabsatay. Imise madaxweyne sheegi kartaa adigu?
Shan.
Shan madaxweyne ayaa adiga ku maraysaa. Waa beenteed. Haye, imise madaxweyne Soomaaliyeed baa lagaa rabaa oo shan ah? Waqtiguna kuu bilowday.
Ismaaciil Cumar Geele.
Haye.
Qoor Qoor.
Qoor Qoor.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Allah mustacaan, ilaah markanaba astur.
Haye.
Ilaah markanaba astur.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil.
Qoor Qoor.
Qoor Qoor.
Ciro.
Ciro.
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ka shanaad?
Ka shanaad.
Haye. Waqtigu kuu socdaa, waqtigu kuu socdaa, halkana lacag baa taalla.
Okay, haye. Ka shanaad.
Xagga lacag baa taalla.
Sufu madaxweynihiiba shantaasay ku go'een, bal joogaan maskaxdan.
Waay, afar madaxweynaad sheegtay: Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti, Qoorqoor madaxweynaha Galmudug, Ciro madaxweynaha Somaliland iyo Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud. Hay.
Xasan Sheekh dalalku intaa way ka badnaayeen.
Way ka badnaayeen.
Mustafa Cagjar.
Lama gaadhina, 50 bay ku sheegtee.
Waan masaxa Soomaalidii kalan ku arooray.
Waayahay. Ka soo istaag. Waayahay, waad sheegtay. Su-aasha qaybta saddexaad ayaynu geli doonaa tartanka waa beenteed. Su-aashii saddexaad ayaan gelinaa. Badriya ayaa kusoo noqonaya. Badriya, marka la joogo fanka Soomaalida gabdhaha heesa waad garanaysaa, soo ma?
Akiid.
Soo ma garanaysid?
Waan kula socdaa.
Imise magacood ka sheegi kartaa?
Waxaan ka sheegi karayaa toddoba.
Toddoba.
Akiid.
Okay.
Sideed.
Hey.
9.
Hey.
10.
Hey.
12.
Hey.
Waa beenteed.
Waa beenta. 12 gabdhood baan kaaga fadhiyaa oo fanaaniin oo heesta.
Haye, ilaah nagu astur.
Hay. Timeka ayaan ku qaban doonaa. Hal daqiiqo ayaad haystaa. Halka daqiiqo, kow, labo, saddex, way kuu bilaabatay.
Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan.
Khadra Silimo.
Khadra Silimo.
Yurub Geenyo.
Yurub Geenyo.
Nimco Dareen.
Nimco Dareen.
Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan.
Allah mustacaan.
Hey.
Cabdiraxmaan. Asma Loof.
Asma Loof.
Laka Xajoocay.
Laki Xajoocaysaye.
Farax Kaftan.
Farax Kaftan waa ayo?
Farax Kaftan mid Akiid.
Fanaanad baa jirta. Waaye.
Way jirtaa, way jirtaa.
Waan salaamayna.
Ha iga
Haye, sideed.
Sideed soo ma marayo. Allah mustacaan. Ikraan Caraale.
Ikraan Caraale, sagaal.
Ikraan Caraale. Allah mustacaan. Ifraax Hargeysa.
Haye.
Waa ka.
10, labaa dhiman weli. laba iyo toban baad maraysaa.
Laba ay dhiman soo maaha. Ifraax Hargeysa.
Waqtiga u socdaa, waxba ha eegin, halkan lacag baa taalla.
Hablihii baa igu istaagay, ilaah igu astur lacagta.
Haye. Farax Hargeysaan maraynaa.
Ifraax Hargeysaan maraynaa.
Fanaanada caanka ee Farax Hargeysa.
Akiid.
Hay.
Alla ilaahayow, way igu dhex.
Stop.
Waa maxay hees?
Waad garan weydii. Wuu kaa gaadhay waqtigii. Waayahay. Waayahay. Dhibicdii koowaad ayay team Hani heleen. Team Hani dhibicdii koowaad ayay heleen. Qaaradda Yurub soo ma garanaysid? Mise waddan baad ka sheegi kartaa?
Yurub.
Ah.
Yurub dhexdeeda.
Ha, waddamada Yurub.
5.
5.
6.
6. Haye.
7.
Adna?
8.
Haye. Waa beenteed. Sideed waddan oo qaaradda Yurub ah ayaa la iska rabaa. Laga yaabaa waddan aad jeceshahay inuu ku jiro. Waqtiga ku bilowday.
Haye.
Eh.
Spain.
Haye. Toddoba waddan baa lagaa rabaa, soo ma?
Talyaaniga.
Talyaaniga. Sideed ahaa, sideed. Spain, Talyaani, Germany.
Ah.
Haye.
Libya.
No, Libya Africa.
Waka way igu qafilan tahay. Imsaan haystaa?
Saddex. Germany, Spain iyo Talyaani.
New Zealand.
Haye, afar.
Greega.
Shan.
Allah mustacaan.
Greegan maraynaa.
Greega marayna soo maha?
Ahey.
Way taaganta, Afrikaana weli ka bixina.
Ah, Afrika inaguma jirta.
Ha, maya, calashaan.
Waay. Waay, halka lacag baa taalla. Waxaan waa lacag weeyaan, soo ma aragtid? Leeyahay markii waa lacag. Sugaan miiska ku sharaxe. Waqtigu wuu socdaaye.
Wuu socdaa.
Greega ayaan maraynaa.
Greegan maraynaa.
Greegu halkaa weeyaan, 200 weeyaan. Ay.
Spain waan sheegay ma?
Haa, waa ku haya Spain. Wuu kaa dhacay waqtigu.
Dee inaad doontaa soo gashay.
Waa simanaa, waa simanaa.
Waa challenge-gii saddexaad ee caawa ay weli tiimkani ku tartamaan. Khaasatan marka tiimkii waa kii labaad weeyaan. Laakiin waxaa jira tiim challenge-gani waa tilmaan adoon hadal. Qofka la rabaa inuu wax tilmaamo. Qofka loo tilmaamayana xaggaas ayuu fadhiisanaya. Okay, xaggaa istaag adigu. Adigoon hadal. Ma fahamtay ma?
Haa, waa fahmay.
Haye, xaggaa istaag. Waayahay, challenge-ga inoo bilaabayna waan taabanaynaa. Waan bilaabay. Waqtigu waa bilowday.
Dhul. Kuraasi.
Halkan lacag ayaa taallaa.
Okay.
Haye. Dhul. Cir. Fadhi. Marmar. Uf.
Socda, waqti weli waa haysataan.
Hool. Aroos.
Waxkaas yaa meesha maad fadhida arooska.
Calaashaan dhul baan moodaysaa u
Waayahay, su-aashii labaad ayay geli doonaan. Okay, soco.
Biyo. Lo.
Adigoon afka kala qaadin waa inaad magaca halkan ku qoran iyo dadka akhriso.
Hay, ii sidaadee.
Waad garatay, soo ma? Waayahay, gabadha yar halkaa fadhida waa inaad fahansiiso wixii. Labo, saddex.
Sac.
Su-aashu fahantaa waa jawaabta barhkeeda. Su-aashaad fahantaa jawaabta barhkeeda.
Dameer.
Hay.
Libaax.
Inaad midaarto.
Haya.
Garatay sma? Waayahay, 2 daqiiqo kale ayaad leedahay.
Teeshinkaaga aniga ila jiro. Xaaraan bay iga
May hadal, anaa ujeeda, aamus, tartanka dhex gelina.
Waxaa sheegi doonaa kan haddaan hal wax dhaho.
Kow, labo, saddex. Aan ku doonayayo anigu badaraada. Waayahay, challenge-gani waa challenge-gii lagu kala baxayay. Way fahanteen ma filayaa? Waa kii u dambeeyey lagu kala baxayay. Challenge-gani waxa weeyaan sawir ayaa lagu tusayaa, waxaa la rabaa inaad saaxiibka u midaarto qofkaas qofka uu yahay si u fahmo. Afar qof oo ka mid ah dadka caanka ah ee u dhashay deegaanka Soomaalida oo keliya, meel kale lama aadayo. Waayahay, afarta qof ayagina waxaan u baahannahay qofka loo midaaraya inuu fadhiisto, ka midaarayana inuu istaago. Waayahay Firdowsa, waxaa laga rabaa qofkan inaad eegto, kabacdina aad gabadha u sheegto qofkani si allaale si aad ugu sheegi karayso. Adiga ayay ku taal. Kow, labo, saddex. Qofkii aan ku tusay saaxiibadda u sheeg.
Xariir.
Oh my God.
Fanaanka imanaya.
Kuwa kale dheer ma jiraan.
Qalbigan ku haya Ilaahayga ogyahay.
Waayahay, qofkii labaad ee fanaanka way garteen. Qofka labaad ee tiktokerka ee deegaanka Soomaalida jooga ee ka mid ah tiktokerada caanka ah ayaa laga rabaa Firdowsi inay garto. Waayahay, kow.
Ku fahansiin waayo bas weeyaan.
Kow, labo, saddex.
Roble.
Waa tiktoker caan ee deegaanka Soomaalida jooga.
Okay.
Ay, okay.
Guye TikTok.
Yes.
Okay, ninkan waa nin fanaan ah, ka mid ah fanaaniinta deegaanka Soomaalida. Ugu sheeg sidaad ugu sheegi lahayd. Okay, waqtiga ayaa bilaabay. Kow, labo, saddex.
Cali Dhaanto. Axmed Budul.
Laa ilaah alilow, tiktokerkaasan ka xabsanay inuu igu adkaado.
Waayahay. Okay, waan bilaabay waqtiga. War qalankii iga hayay. Ya.
Roble. Fare. Yarta raadiya.
Sug, sug, midaarka dhig. Midaarka waqtigu horteedu yaalaa.
Midaarka fahan.
Eh.
Waqtiga iyaga aniga.
Okay, waqtigu kaa dhacay. Waayahay saaxiibayaal, Shaki Production aad nagala socoteen. Challenge-ga bisha Ramadaan ee bishan aynu ku jirno waxa uu noqon doonaa mid sii socon doona, u dhaxayn doona dhalinyarada badan ee deegaanka Soomaalida joogta, hadday yihiin kuwa caanka iyo kuwa sida caadiga ahba bulshada qayb uga ah. Challenge-gani xitaa fanaaniin ayaa soo geli doona, ma hawl yara. Challenge-ga koowaad waxaa ku guuleystay tiimka Badriya. Team A, team Badriya ayaa ku guuleystay challenge-geena caawa Shaki Production aad kala socoteen YouTube channelka. Team Badriya, lacagtaan idinku talagalay waa 2000 oo riyaal. Si aad markhaati uga noqotaan, kamaraduna markhaati uga noqoto, waa idin tirinaya. Waxaad ka soo celisaan idinka idin taalla. Kow, 200, 400, 600. Lacagta inta hore waa laba laba boqol, dadkaan aqoon. Waa 200, 400, 600, 800, 1000. Soo maaha? 200, 400, 600, 800, 1000. Inaya guddooma. Sidaas waxaa ku guulaysa team Badriya. Team Challenge-gani saan ku xidhan yahay. YouTube channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe ku xidhnaada. Challengeyo fara badan ayaa idiin soo wadnaa, kuwan kuwo ka adag ayaa soo socda. Bye bye.